Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal slam. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle, walaalayaal, soo waafajiyey salaadaas casarka bishii Ramadaan khayrka lahayd baan ku dhex jirnaa. Maalintan jumcaha ee mubaaraka ilaahayna soo gaadhsiiyaa mahadleh. Marka insha Allahu tacaala waxaan u ballansanayn maanta, sidaan jimcihii sheegnay, casarkan maanta insha Allah muxaadarada uu noo jeedinaya sheekheenu, jazaahu Allahu khayr, Cabdulaahi Cali Gele. Sheekhu naguma cusbo, maskiidkana marti kuma aho, intaasna nala joogaa. Darsiga waad ogarihiin oo noo akhriya, maxaa ku dhahaa, 5 cisho toddobaadkii. Marka waxaan kusoo dhoweyneynaa muxaadaradaas inuu insha Allah noo akhriyo, Ilaahay nagu anfaco. Kelmadahan wakhtiga yara kooban aan daawana aan dhegaysanayno waa hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed sal slam kusoo dejiyo, Ilaahay kasoo fulay. Waa aqwaashii Nebi Maxamed sal salam oo xadiiskiisii laga keenay. Waa kelmado awliyadii Ilaahay iyo culamadii Ilaahay kusoo jeedeen sanado iyo dhameenno ay u sahriyeen, oo waxa weeyaan ay maskaxdoodii iyo ilhaamka Ilaahay ku ilhaamiyey ay noo dawineen, ay noo qoreen. Waa kelmado aan qiimo lagu qiimeyn karin, malaayiin iyo doolaarad waxaan haysana aan u dhigmi karin. Waa kelmado qalbigaaga inaad u furta ay munaasab tahay, caqligaaga inaad u furtina munaasab tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hal mid oo kelmaduhu kugu hadeeyo oo Ilaahay iimaan waxa weyaan kugu waafajiyo iyo nuur iyo wanaag iyo aakhirada iyo adduunkabaad ku guulaysan kartaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan u furaynaa quluubteena iyo cuqusheennaan u furaynaa xadiiska iyo wacdiga muddada yara kooban ee wakhtideenna ah inaan ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Waa wakhtiyaasha ugu qaalisan ee awqaadda qofka insaanka soo marta ka mid ah, waa wakhtiga casarka, weliba waa maalin jimco ah. Awqaadda waxa weyaan ducada inay aqlaaqbalana ay culimmadu inta badan idhaahiin waa wakhtiga casarka. Marka insha Allah dhammaanteen qalbigeeniyo iyo dhegaheennan u furaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaa weydiisanayna inugu anfaco. Sheekhana insha Allahu tacaala Ilaahay ka abaalmariyo. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala falyatafadal maajuuran mashkuuran, jazaahu Allahu khayran.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kolley sidaa imaamku iyo sheekh uu inoo sheegay, waa adigu xoogaa ku tacalluqsan munaasabadan aan joogno, walow ay maanta maalintii 17aad ay too dee kolley in badan laga hadlay fadliga soomku leeyahay iyo axkaamta soomku ay leedahay iyo bishan iyo bal fawaa'idda iyo fadaa'isha badan ee ku jirta. Haddana umuurahaasun baynu waxoogaa iskuba xusuusin doonaa. Waxaanan kolley aan yar tarkiiska saaraynaa maan u badin doonaa un xagga axkaamta soomka ayaan u badin doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala soomkan ama bishan Ramadaan soomkeeda uu farad yeelay, ummaddeennan Muxamediyada ayuu kuba farad yeelay, si uu soomka si guud uguba farad yeelay ummadihii hore. Oo soomku wax innaga inagu gaara ma aha, waa wax ummadihii horeba lagu farad yeelay. Kolley arrinkaasna wuxuu inoo tilmaamayaa maslaxada iyo faa'iidada soomka ku sugan mid ama dad gaara uun u gaara maaha ama waqti gaare, waa wax caama oo fawaa'idda uu leeyahay iyo maslaxada kuba sugan baa Ilaahay ummadihii horena uguba farad yeelay. Ilaah baa wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun.
Ilaahay dadkii mu'miniinta wuxuu ugu dhawaaqay sifada iimaanka. Markaan Qur-aanka eegnana, xagga nidaha iyo dhawaaqyada Ilaahay uu matalan dee Qur-aanka kuba yimi, waa dhawaaqa u badan yaa ayuha aladiina aamanuu. 89 goor buu Qur-aanka ay intaasi ku timi yaa ayuha aladiina aamanuu, 89 goor. 89-kaa goorna in guud ahaan ama 88 ka midii waa aayad madaxeed, sida aayaddan imakaan aqriyoo kale. Aayad keliya oo Suuratu Axsaab kuba sugan ayay yaa ayuha aladiina aamanuu aayad dhexdeed timi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Aayaddaas ayay yaa ayuha aladiina aamanuu aayad dhexdeed timi, intooda kaleba waa aayad bilowgeed. Suuradaha Qur-aankana yaa ayuha aladiina aamanuu meel ay suuradday ku soo aroortay waxaa ugu badan suuradda Suuratu Maa'ida ayaa ugu badan, oo 16 goor ayay ku soo noqnoqotay suuradda Suuratulmaa'ida yaa ayuha aladiina aamanuu. Saxaabi jaliilah oo dadkii cilmiga Qur-aankana dee saxaabada uguba mudnaa kaba mida ama raggii ugu yaqaanay waa Cabdullaahi ibnu Mascuud, oo yidhi dee intuu Qur-aanka intii rasuulka Ilaahay afkiisuu ka wada qaatay, markaasaa wuxuu sheegay isagoo garanaya suuradaha Qur-aanka halkay ku soo degtay iyo waqtigay soo degtay: axad iiga aqoon badan haddaan garanayo aan safar ku gaadhi karo waan u safri lahaa. Waa aqoonta uu kaba joogay halkaa Qur-aanka. Ayaa wuxuu yidhi, haddaad maqasho, waa saxaabiga Ibnu Mascuud, Ilaah wale yaa ayuha aladiina aamanuu, dhegahaaga u fur. Haddaad maqasho ee dhawaaqaas yaa ayuha aladiina aamanuu, hagaag u dhegayso, arcihaa samcak. Markaa muxuu yidhi? Waayo wuxun baaba kaba dambeeya ama wax la ysfarayo, wax wanaagsan oo laysu sheegayo la ysfarayo, ama waxaan fiicnayn ama waxunoo laysu diidayo. Waa intaasa yaa ayuha aladiina aamanuu kol hadday Qur-aanka timaado, ama waxbaa laysku farayaa oo laysfarayaa ama waxbaa laysu diidayaa. Markaa kol haddaad taa maqasho, dee amar baa meeshii jira ama nahyi baa jira, wax wanaagsan oo la sheegayaa jira, waxaan toosayn oo laysu diidayaa jirtay, hagaag u dhegayso, dhegahaaga u fur. Marka aayaddan Ilaahay wuxuu ku bilaabay uu inoogu sheegay soomka in laynagu farad yeelay sida ummadihii hore oo kale, yaa ayuha aladiina aamanuu. Dee macnaana soomka laynagu farayey, laynagu waajibiyey, laynagu farad yeelay. Arrin kale, Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu kuba caddeeyey xikmadda ku sugan jidayntan laynoo jideeyey soomka ee layna faray, qaradka laga leeyiye xikmadda iyo waxa lagu gaadhayo. Oo Rabbi wuxuu yidhi: lacallakum tattaquun. Waxaa soomkaa laydinku farad yeelay waa si aa u heshaan, u kasbataan oo aa u gaadhaan Qur-aankii attaqwa. Lacallakum tattaquuna waa likay tattaquu weye. Waxaa laydinku farad yeelay si aad dee waxa weeyaan Alla ka cabsi u yeelataan, Rabbi aa uga cabsataan, taqwo ay waxa weeyaan ay idiin xasisho. Waxay taasi tahay dee waxa weeye oo waxaa ku sugan amarkii Ilaahoo la qaadanayo, waa ta aan soomayno iyo acmaashii kale laynoo jideeyeyba. Wixii uu inaga nahiyey oon kaba dheeraanayno oo ahaa dee waxa weeyaan wixii Ilaahay inagaba xarimay, ama intaan soomanay haba noqoto ama si guudba wixii inoogaba xarimee. Marka amarka Ilaahoo la qaato, wixii uu kaa nahiyoo lagaba dheeraadaa waa dariiqii taqwada, ama waayo taqwada macnaheedu taa tahay, waa khisaashii taqwaday taasi kaba mid tahay. Waxaan arkaynaa bisha Ramadaan dadka daacadoodii oo badan, masaajidii oo buuxa, acmaashii saalixaadka iyadoo loo kala dheeraynayo la badsanayo. Dee taasna waa iyadana khisaashii taqwada, waa wixii soomkaba aan ka helaynay. Waxaa bishii imanaysa ruuxii waxaystay markuu gaajadii dareemo ee uu haraadkii dareemo, ayaa wuxuu dee markaa isagii dareemayaa dadka had iyo goor gaajaysan ama haraadanoo naxariis baa qaban, waa kan xoolihiisii u huraya ee iyagii kaalmaynaya. Arrinkaasna muxuu yahay? Waa min khisaali taqwa, waa waxyaalihii toomsan Ilaahay yidhi lacallakum tattaquun ee taqwo aan ku gaadhaynee soomka kuba sugnaa. Taqwada dhammina markaan eegno attaqwa alkaamila, Waa iyadoo waajibaadkii lalaba yimaado, muxaramaadkiina lagaba tago iyo shubuhaadkii. Marka intaa la adkeeyo ee la xasishado ayay hadhow imanaysaa waxyaalihii sunnayaasha oo lalaba yimaado iyo waxyaalihii makruuhaadka oo lagaba tago. Markaa ruuxa doonaya soomkiisu inuu u taxqiijiyo taqwada Ilaahay yidhi lacallakum tattaquun, waxay markaa taasi tee ay ruuxa taa raba ee doonaya halkaa inuu gaadho waa inuu sidaa uu cuntadii uga tegay, wixii la cabaya ugaba tegay, marka kaleba uguba bannaanaa, wax alla wixii dhaawacaya soomkiisa inuu kaba dheeraado, wixii soomkiisa dhaawacayoo kale. Ruuxu hadduu kaba tago uun intuu dee maalintii soomo, habeenkiina qiyaamkii la yimaada, laakiin aanu waxaa soomkiisa dhaawacaya iska ilaalin, dunuubtii kale aanu ka dheeraan, afkiisiiyo ishiisiiyo adinkiisiiyo aanu dhowrin, taasi dee wixii iyo qaradkii la inooguba jideeyeyna uguma xasilayo, soomkiisna mid qiimale ma noqonayo. Cumar bnu Cabdicasiis baa raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi: laysa taqwa Allahi bisiyaami annahaar walaa biqiyaami alleyl watakhliidi fi ma bayna dalik, walakin taqwa Allahi tarku maa xarama Allah wa adaa'u ma ftarada Allah, faman rusiqa bacda dalika khayran fahuwa khayrun ilaa khayr. Taqwada Ilaahay ma aha iyadoo maalintii la soomo, habeenkiina qiyaam loo kaco, laakiin inta u dhaxaysa ruux wuxuu doono iska samaynayo, afkiisii wuxuu doono uu kaga hadlayo, xan iyo been iyo dembi kaleba, ishiisii xaaraamtii aanu kaba dhowrahayn, dhegtiisii aanu xaaraamtii ka dhowrahayn, waanu soomaya, qiyaamkiina uu laba imanaya. Arrinku taqwadu taas maa, taqwadu taa kuma xasisho. Ee taqwada Ilaahay waxa weeye waa wixii Ilaahay kaa xarimay si guudood ugaba tagto, wixii Ilaahay kugu faradiyeylada si guud inaad ulaba timaadid. Haddaad labadaa adkayso, wixii intaa ka badan oo sunnayaal aad badsato iyo makruuhaad aad kaba dheeraataa, khayr kuu siyaaday bay noqon iyo taqwadii kaamilkaayde. Laakiin taqwada dariiqeedu waxa weeye waa wixii Ilaahay kaa xarimay si guud ood ugaba tagto. Markaa ruuxii muslimka ahaa hadduu doonayo bishan inuu faa'iido badan kala baxo, waayo dadka ka faa'iidaystee ilaaliya waxa weeye dee waa bil dembi dhaaf leh, naarka xoreyn loo, weliba habeen kasta iyo maalin kastaba iyo habeen kastaba dad naar laga xoreeyaa jirta, waa naxariis leh. Haddaba ruuxii isagu bal matalan taa doonayay inuu gaadho ee aanay noqon mid bishan intay dhammaatay haddana kuwii rasuulkii Ilaahay yihi raqima afu rajulin dakhala calayhi ramadaanu fansalakha walam yukfar lahu uu yidhi aanu kuba biirin, laba arrimood baan kula dardaarmaynaa inuu ilaaliyo. Ta hore, an yakuuna mukhlisan lilaahi tacaala fii siyaamih, camalka uu la imanaya soomkii ka mid yahay, qiyaamkii Ramadaan kaba mid yahay, inuu Ilaahay daraaddii ula yimaado, ikhlaas lagaba helo, aanu lahayn dadku ha ku arkeen iyo ha lagu maqlo, wax kale aad ka heshid iyo aanu lahayn dadkaa odhan markaasi ku odhan waxaweye maxaad uba soomi weyday ama aad salaaddii u tukan weydood ugaba tagtay, taa isagoon qalbigiisa kuba jirin Ilaahay daraaddii inuu laba yimaado. Waayo soomku waa cibaado ee caado maaha. Cibaadadna guud ahaan haddaan ikhlaas jirin, Ilaahay daraaddii aan loolaba iman, Ilaahay ma aqbalo, waxna ma tarto. Soomka gaar ahaantiisana rasuulka Ilaahay baaba yidhi: man sooma ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Ninka bisha Ramadaan sooma isagoo farad inay tay rumaysan, isagoo fadligan iyo ajrigan iyo taas rumaysan, Ilaahay daraaddiina ulaba yimi, markaa ixtisaab Ilaahunbuu xaggiisa wax kaga doonaya, wax kale ulama imanayo, nafci jasad iyo jidhku rijim ha kaba helo taa ulama imanayo, dadku ha ku arkeen ulama imanayo, Ilaahay daraaddiiya Ilaah baa ku amrayo, Ilaahay ugu dhowow, dembigiisii horaa loo dhaafaa. Taasi waa midoo waa khaslada koobaad. Arrinka labaad ee dee inoo buuxinaya kaas waxa weeye xubnihiisu inay ruuxa ka soomaan muxaramaadkii, oo sidaa wixii la cunayay wixii la cabayaba ugaba tegay, afkiisu inuu beentii, xantii, isku dirkii dadka iyo dembi kaloo laguba hadlo afkiisu uu ka ilaaliyo. Bal waxa weeye ishiisiina waxyaalihii xaaraamta uu ka ilaaliyo guud ahaanba.
Dhegihiisiina xaaraam inuu ku dhegaysto uu kaba ilaaliyo, xubnihiisii kalena waa taas. Oo macnaa waxa weeye ishiisii iyo afkiisii iyo adinkiisiiyo wixii ay wada soomaan, dembigii ay kaba soomaan. Rasuulka Ilaahi baa wuxuu xadiidku yidhi, Bukhaari wariyey: man lam yadac qowla suuri waalcamala bih falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca dacaamahu wa sharaabah. Ruuxa aan isagu ka tegin hadalka beenta ah, ku dhaqankaa lagu dhaqmo, waa wixii dembiga afka lagulaba imanayeyba, Ilaahay dankama lahaa inuu ka tago wixii uu cunayey, wuxuu cabbayey. Macnuu maaha soomkii waa buray, aha iska cunoo la leeya cuntadii cuntaas ma aha, ee waa digniin loogaba digaya ruuxii inuu waxa weeye waxa uu kuba dhaco ajrigii ka baabi'inaya, soomkiisii ka xumaynaya, ka dhigaya soomkiisii mid hadduu faradkii kaba dhacay aan la aqbalin oonu ajri iyo nafci iyo waxtar aanu kaba helin. Bal taas wey. Xadiid kalena rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi: laysa asiyaamu min alakli washurb, inama asiyaamu min allaqwi waalrafath. Soomku ma aha wax la cuniyo wax la cabo oo laga taga kaa keliya maaha, waa arkaantiisii, waa waxyaalihii dee taasba muftiraadkii in layska ilaaliyo, laakiin intaas arrintiisu iyo faa'iidadiisu intaasun kuma imanayso. Ee waxa weeye soomku waa asiyaamu min allaqwi warafath, hadalka aan macnaha lahayn iyo laqwiga iyo hadalkii faaxish adigu aan toosayn iyo wixii oo lagaba tago. Markaa rasuulka Ilaahay xadiidkaa wuxuu raaciyey: fain saabaka axadun aw jahila calayka faqul innii saa'imun, innii saa'im. Haddii ruux ku caayo ama uu kugu gardaroodo, waxaan ku qaban uu kugu sameeyo adoo sooman, adiguna sidiisoo kale ha la iman, soomkaagii ilaasho. Waxaad tidhaa: war waan soomanahay, waan soomanahay, macnaa kuuma jawaabayo waxaasoo anigu soomkaygaan ilaashanayaayoo macnaa cay lagu caayay, gardarro lagu gardarooday, yaani kugu xambaarin waxaan toosayn inaad ku hadasho ama aad samayso, soomkaagii sidaa kuba dhaawacmo. Marka bal waxaan leenahay ruuxii saa'imkaa waxa saaran ishiisa inuu ka ilaaliyo wixii Ilaahay xarimay, carabkiisana kaba ilaaliyo iyadana wixii bal matalan beentii iyo xantii iyo namiimadii iyo xubnihiisa kalena wada ilaaliyo. Markaa ruuxii intuu wixii la cunayay, wixii la cabayey kaba soomay, oo iyagu dee waqtigaa aan joogno un mooye habeenkiiba inoo bannaan, waqtiga aan soomka ahayn inoo bannaan, laakiin xubnihiisii aan ilaalin, ruuxaasi xikmaddii soomka laga lahaa muu garan. Waa taan Ilaahay yidhi: lacallakum tattaquun. Waa waxa laydinkuba jideeye, laydinku faray, waa si aad taqwo ah idinkuba xasisho. Ruuxaasna soomkiisu dee waxa uu ka helay muxuu noqon? Kol haddaanu arrinkaa kala dhowrin, gaajo iyo haraad buu kaba helay ruuxii. Laakiin muxaramaadkii guud ahaan ka taga, soo xaadirsada had iyo goor raqaabada Rabbi uu arkayo uu maqlayo, ee waxa weeyaan oo saas ay taasi keento inuu waxyaalihii kaleen toosnaynba uu kaba tago, ruuxaasaa darajadii taqwada gaadhaya, isagaa ku liibaanaya oo helaya Ilaahay ridihiisii helaya, soomkiisiina kaasbaa faa'iido badan isagu kaba kasbanaya. Bal umuurahaasi waa iga hordhacuune, waxyaalaha ugu mudan ee ay tahay inaan kuba dadaallo waxaa kaba mida iyaduna marka la eego waa axkaamtan ku tacalluqsan soomka inaan baranno, si ruuxu u garto wixii waajibka ahaayoo uu ilaaliyu laba yimaado, uu u garto wixii xaaraamta ahaayoo uu kaba dheeraado, oo u garto waxa u bannaan. Oo dee markaa haddii inay wuxu bannaan uu u qaato inaanay bannaanayn, naftiisii buu cidhiidhi gelinayaayo, si aanu naftiisii uguba cidhiidhin halkaa waxaan loo diidin inuu iskaba ilaaliyo. Arrin kale, ruuxa waxa muslimkaa waajib kuba ah, hadday tahay soomkii, hadday tahay salaadii, hadday sekada waqtigan imaka dee la bixiyaba ay tahay, xaj hadday tahay iyo cumro, acmaal kale hadday tahay, inuu aqoon u yeesho waxa ay waxaasi ku hagaagaan iyo waxay ku xumaadaan. Taasi waa shay laga maarmaana, waayo umuurahani kol haddii Ilaahay inoo jideeyey, maaha dayasho cidun lagu daydo iyo ruuxu iska tago uuna wixii uu iskaba jeesto camalkiisi kuma hagaagayo. Kolley cilmigu waxa weeyaan laba ama ayuu u kala baxayo: cilmi farducayn oo ruux kastaba waajib ay ku tahay inuu barto, oo haddii uu markaa taa baran waayo isagii Camalkiisii uu sameeyo cilmi la'aantaa ku sameeyey camal faasida noqonayo, iyo wax la rabo uun dadka meeshaa jooga in dad aqoon sare leh oo hadhow su'aalahooda uga jawaaba iyo umuurahoodaas laba helo. Markaa ruuxa wixii camalka isaga si gaara ugu waajibay inuu barto, muxuu waxaani ku ansaxayaa, muxuu ku xumaanayaa, maxaa burinaya, maxaa laga doonayaa, taasi waajib bay ku tahay. Soomkii waa saasoo kale, maxaa dee arkaantiisu ay tahay, maxaa mubdilaadkiisu ay yihiin, waa waxyaalaha uu ruuxu iska ilaalinaya, waxaanu iska ilaalinayn. Taasi waa mid maaha un inuu dee dad un iskaba raaco, in ruuxiina jahli loogu cudurdaarayo ninkii meelahan oo kale joogay maba jirto. Waxaa la mida ruuxii tijaaro ku jiray, adduunyaabuu ku jiraa, shaquu hayaa, baac mushtari buu yahay, iyaduna xaraam iyo xalaal bay leedahay. Bal camalkaa intaanu gudagelin xaraamtiisi iyo xalaashiisii inuu barto waa taas. Salaadiina waa saasoo kale, dadkan xajaya ama cumraysanayana dee dadku layskama raaco. Ruux yidhi beri baan xajayna laguma daydo oo isaguna wax ma hagaajinayo, ee ruuxu intaanu tegin waajib weyn buu u baxayaaye inuu garto maxaa iyadaba laga waxa camalkan uu la imanaya, maxaa asaas u ah ama laga maarmaan u ah, maxa ay tahay inuu iskaba ilaaliyo, maxay waxyaalaha inuu garto, taas Ilaahay uu ku caabudo calaa basiira, bal taas baa ayay tahay. Markaa ruuxna looguma cudurdaarayo waxyaalaha faradka isaga ku ah, hadduu ka jaahil noqdo looguma cudurdaarayo, waayo cilmigu isaga ah ka cibaadadii saxaya ee toosinaya, taasba weeye. Waa wixii isaga farad ku ahaa inuu sameeyo ay farad ku ahayd, inuu cilmigeeda bartaana shayga cilmigeeda asaasigaee laga maarmaankaa farad buu kuba noqonaya. Waxaan isaga farad ku ahayn taas ma oo imaka inaan xoola lahayn sekadu maxay intay kaga bax ayaa la siiyaayo, waxaasi waajib kuma aha, xoolaba markaa ma laha oo kale. Inaan xaas lahayn oo kale, xuquuqda zawja dee zawjada iyo umuuraha qoyska iyo waxyaalahaasi inuu bartaa waajib kuma aha. Laakiin maalinta adigu waxa weeyaan salaadu dadkii oo dhan bay ka dhaxaysaa, soomkii waa kaa dadkii oo dhan kaba dhexeeyo, iyaga waajib buu ku noqonayaa maalinta uu waxa weeyaan dee waqtigeedii uu yimaado. Bal markaa waxoogaa baan taa iskuba soo waan soo ururinayaaye. Soomku san wada ognay waa rukni arkaanta islaamka kaba mid ah. Sanadii labaad ee hijrada ayaa la farad yeelay. Macnaa rasuulka Ilaahay intuu Maka joogay oo 13 sannadood ahayd markii la soo diray, soomkan waajibkii muu jirin, soomkan waajibkii muu jirin. Laakiin markii uu Madiino tegey ee weliba sanadii koowaad mahae sanadii labaad uu joogo ayaa ay soo degeen aayaadkaa soomkaoo Ilaahay soomkii farad yeelay. Saa daraaddeed rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh soomkan faradkaa 9 sannadood buu soomay, 9 sannadood ayuu soomay. Sannadaa labaad waa soomay, dee sanadii 11aad ee uu wafaadayna hijrada rabadaanteedii lama gaadhin. Markaa 9 sannadood ayuu rasuulka Ilaahay soomkan faradka imaka ina saaran uu soomay. Taaba weye cidda uu ku waajibaya waa ruuxa muslimka ah ee qaangaadhay ee caqli leh, aan waalayn, negi oon musaafir ahayn, caafimaad qaba, bal kaasba weeyaanoo dee ruuxaan muslimayn soomku kamaba ansaxo. Ilmihii yaraana dee haddii uu karayo soomkii maaha waajibku maaha ilaa uu qaangaadho, ee laakiin waalidkiisii inuu kuba rabeeyo hadduu karayo iyo maalmaha uu karayo taas, si hadhow uugu barbaaro arrinkaas, marka dambena uu u weynaado isagoo qabatimay, taasi way fiican tahay, laakiin waajibkuma aha. Dee waata sida salaadaba loo faray baa kana kii karaya, si saxaabaduba carruurtooda yaryar ay u soomin jireen. Ruuxii waalaana haddii waalidiisu ay googo'ayso, matalan kolla uu waashaa oo maskaxdii caqligiibaa ka taga, kolla waa miyir qabaayo dee muddo ayuu miyir qabaa, kaa isagoo junuunkiisu mutaqadica yahay, waqtigaa uu fayow yahay ee caqligiisu joogo soomkii uu saaran yahay, uu soomaya. Laakiin marka aan caqligiisu jirin dee mukalafba ma aho, soom isaga ka ansaxaya ama la faraya iyada ma jirto. Ruuxii dee weligiiba waalidaa kuma jirana isaga takliif maba saarna, wax laga bixiyo fidyihiina ma jirto, wax isaga saaranba maba jirto. Ruuxii bal waxa weeyaan xanuunsanayey, hadduu xanuunku yahay xanuun aan laga bogsanahayn Oo dee leeyahay dee se innaga aragtideenna iyo dhakhtaradii lagama bogsado xanuunkaas, dhibna soomku uu ku keenayo, dee soomkii uu ka dhacayaa inuu sidiisa u soome fidye ayaa lagu yeelanaya. Waxaa la mida ruuxii weynaa ee caqligiisu joogay. Ruuxani hadduu weynaaduu gaboobo, garashadiiba ay ka tagtay oo kharaf ama asaasiq xaddeed gaadhoonu waxba kala garanayn, iyadana waxa lagu leeyahay maba jirto, fidyana lagama bixinayo. Dee soomna maba jirto, lagamana soomayo, fidna lagama bixinayo. Laakiin ruuxii aan karahayn ee weynaaday laakiin caqligiisu joogay ayaa dee noqonaysaa isagana fidyada lagama bixiya. Bal markaas wey, amaa ruuxii sidiisa kale xanuunkan dee kolna yimaado kolna tagaba ahaa, intaa uu xanuunsanayo ruqso ayaa Ilaahay u ruqseeyey inuu soomkii iska daayo haddii soomkii mashaqa ay ugaba imanayso. Markuu caafimaado ayuunbuu qallaynoo. Waxaa la mida ruuxii socotada ahaa, musaafirkaa safar dheer, safar maaha uu soomka kaga cararayo maalintii soomka la yidhi oo ilaa Calisabiixiyo tegaya, soo halkaa wuxugu soo cunuu soo noqonaya, taasi iyada maaha ee waa safarkii caadiga ahaa. Ilaah baa yidhi: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Ruuxa xanuunsan ama safara ee saa u afuray ayaamo kalea lagu leeyahay, ayaamo kaluu soomiyo intii uu afuraya. Laakiin ruuxii xanuunsanaya haddii dee uu soomku aanu wax culaysa kuba ahay inuu iska soomo looma diidayo. Hadduu laakiin mashaqo iyo dhib ay uga imanaysaa la leeyahay naftaada halaagina iska daa. Ruuxa musaafirkaana way u bannaan tahay un weeye, laakiin hadduu doono inuu iska soomo kol haddaan dhibi ugu jirin iyada looma diidayo, waa ruqso uun. Rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu calaa sidii markaa uu bacda saxaaba uu kuba yidhi oo waa ruqso Ilaahay uune. Ruuxii isagu intuu soomkii kala doono kolley qallaa lagu yeelanaya, imika inuu iska sii soomana looma diidayo. Kii ruqsadda Ilaahay inuu qaato markaa doonana isagana looma diidayo, waa ruqsa un, waa u bannaantahay un baan leenahay, maaha waajib bay kuba tahay inuu taas. Allahuma haddii dhib badan ugaba imanayso ayaa waxaa imanaya xadiidkii ah laysa min albiri asiyaamu fi safar. Bal taasi waa mid. Haweenaydii uurka lahayd ama ilmanaas ku duwaysayna haddii ay nafteedii u baqanayso ama ilmahan ay u baqanayso, iyadna ruqsadii way haystaan oo ruqsadaas ay soomka iskaba daayaan, walow dee ruuxa xanuunsanaya uun ay laba mid noqonayso marka dambe ay qallaynayaan. Taasi bal waa dadkii uu ku waajibayay. Arrin baa jirta xagga dumarku markay caadada leeyihiin ama nifaas ba ay leeyihiin ay umushayiin, dee soomku xaaraan baabuu kaba yahay. Kol haddii ay waqtigaa aanay salaad lahayn ay joogaan xaaraan buu kaba yahay. Laakiin maxaa lagu leeyahay? Waa sanadii mar keliya imanayee ayaamihii dhaafay inay qadeeyaan baa lagu leeyahay. Waxaa jirta dumarka qaarkood iyagoo cibaadada doonaya inay cibaadaystaan sa Ramadaan markay u soo gashay ama cumro ay tagaan ama xaj ay tagaan oo isleeyihiin caadada hadday kaa timaada hawshiibaa kaa kala goy cibaadadan ay si ay u dhammaystaan, inay qaataan kolkol kiniin dee joojiya ama dibdhiga xaydka imaatinkiisii. Horta bal markaa haddii dee taas ay qaataan oo aanay caadadu iman waqtigeediiba haba gaadhee, waa ruux daahira uunoo dee way soomaysaa, cibaadadeedna way iskaba wadanaysaa. Laakiin bal dumarka umuurahaas bal waxa weeyaan waa su'aal timaadee had iyo goor dee umuurahaas ay kaba dhacaan, wuxuun baan kulaba talinaynaa inaanay waxaa iskaba qaadan. Waxaani dhib buu kolkol keenaa, khalkhal buu caadadoodii ku keenaaye, dee ay dhakhtarrada la tashadaan oo dhakhtar taladii ay waxaa hadday qaadanayaan ay ku qaataan, ee iska qaadasho uun iyo dumar baa qaatay uun oo hadhow laga yaabaa iyaga naftooda darar iyo dhibe inay ugaba timaado, ama xaj daraaddeed ha noqoto ama Ramadaan daraaddeede, bal inaanay ula imanayn. Laakiin way u bannaan tahay hadday dee arrinkaase see waaba laga yaabaa inay iyaga caafimaadkoodii iyo caadadooda waqtigeedii iyo wixii khalkhal uu kuba yimaadee, dee haddii dhakhtar la tashadeen hadday taa doonayaan weeye, oo haddii dhakhtar la taliyo taladiisii ha qaateen oo taa kuba sameeya. Taasi waa ciddii kuba waajibayey. Xagga soomka arkaan buu leeyahay, san salaadan makaan tukantay ba ay arkaan u leedahay. Arkaanta waxay ka dhigantahay waa wax lagama maarmaana oo soomku la'aantii aanu ansaxahaynba haddaan la helin, aanu ansaxaynbo soom aanu noqon ahayn haddaan la helin. Arkaanta soomku salaadu imika dhowr iyo toban rukni baa la tiriyaa, oo dee Allahu akbarta ugu horeysa ay ka mid taho, faatixad iyo rukuuc iyo sujuudiya way badan yihiinba, laakiin soomka way kooban yihiine.
Arkaantiisa laba un baaban kaba dhigaynaaye, midi waa niyada. Niyadan uu ruuxu ku talagelayo inuu berri soomayo, taasba weeye. Niyaduna wax kale maaha, waa ruuxu inuu goosto oo uu qasto waxa weeye iyo raqbada afka yaanu waxba kaba odhanin. Maaha, looma baahna in afka naweytu sooma qadi la ydhaaye, laakiin waa inuu taa ku talagalo waqtigaas niyadii hortaasay tahayba, xaqiiqadeedu taaba weeye. Marka xagga niyada acmaasha kaleba guud ahaanba way gashaaye. Niyadu kolley waxyaalaha ay leedahay waxaa ka mid ah loogaba jeedo ama arrinteedu waxay kala socdaa niyadu cibaadadii iyo caadaday kala socdaa. Waa waxa laynooguba jideeyey ee loo jideeyey cibaadadii iyo caadadii. Say taasi kaba dhigan tahay? Bal maalan waa taasoo waan maydhannaa. Kol waxaan u maydhannaa aan dee jidhkeennaan ku qaboojinaynaa, isnadiifin baan u maydhannaa, waa mid. Kolna waxaaba loo maydhaa ninkii xaaslaha janaabaabuu ka maydhan, ama kii aan xaaslahayna ixtilaamayba taa waa ka maydhaa. Jumcadan oo maantaoo kale ahayd baa loo maydhaa. Markaa labada maydhi sibay u wada dhacayaan, jidhka inuunbaa la wada maydhaa, laakiin mid waa caado aan ajri lahayn. Haddaad dee qabowsanayso aada iska maydhanayso, waxaa jira waa wax kuu bannaanun, waa caado. Midna waa cibaado, si haddii janaabo laga maydhan, haweeneydu xayd ay ka maydhan, jumcada aan u maydhanayno, bal matalan taasoo kalena waa cibaado. Camalku waa mid keliya, waxa kala duwaya midna ajri u yeelay midna aanu ajri la'aan ahayni waa qalbiga waxaad ku qabato. Tan maxaan ugu talagalo qastay inaan janaabo ka maydhanayo, inaan jumcadii u maydhanayo, ayaa tan ixraam inaan u maydhanayo ayay niyaday tahay. Midna niyadaasi qalbigeyga kuma jirto. Markaa midna maxay noqotay, maxaa kala soocay, midna cibaado ka dhigay? Waa niyada. Waayo waa niyadu waxyaalaha laynoogu jideeyo oo ah inay kala soocdo caadadii iyo cibaadadii. Ruux baa masjidkan soo gelaya, wuxuu soo galayba waa soo gubtay aad yar hadhsatid, waa mid. Midna waa soo galay oo wuxuu u soo galay aad salaad ku sugtid. Fadhigoodu waa midoo labadiiba way wada fadhiyaan, midba iskabadaa, midna camalba lamu iman, way wada fadhiyaan. Mid arrintani waa caada uun, waxaa jiriyo ugu sugani ma jirto. Midna salaad buu sugayaayoo ruux salaad ku jiruu yahayoo waa cibaaday noqotay. Waxaa kala duway ee kala soocay waa qalbiga waxaa galay ee midna uu u jeeday salaadaad sugtidba ama aad ictikaaftid, midna oo aad hargashidun uuba jeeday. Bal taasoo kale markaa cibaadadii iyo caadadii niyadaa kala socda, waa qiimaha badanay leedahay niyaduna asaas ay u tahay acmaashii. Arrin kale, niyadu waxay kala socdaa cibaadaadka maraatibtiisii ayay kala socdaa. Bal waqti aan Rabadaan ahayn, Rabadaan soomkeeda mooye soom kale ma qabla Rabadaan aan ahayn, ruux baa soomaya. Maalintii qada lagu lahaa buu u soomi karaa, nadar uu galay buu u soomi karaa, kafaaro lagu leeyuu u soomi karaa, soom sunnaa uu soomi karaa. Intaba way aqbalaysaa wixii aan Rabadaan ahayn. Marka talagalka uu ku talagalay kan inuu qada ka dhigto ama uu nadarkii kaba dhigto ama soom sunnaa sida ithniin iyo khamiisuu soomayoo kale, waxa kala soocay cibaadaadkii kala duway waxa weeye waa niyada. Waa niyadu ahamiyada ay leedahay. Subaxoo kale waan nimaadnaa, laba ragcadood oo sunnaha ka horeeya, subaxina waa laba ragcadood, waa laba ragcadood laba ragcadood, waxba qiraa'ada la dheeraynayo taa inagoon eegin, arkaantii waa isla mid. Mid waa sunne, midna waa waajib. Waxaa midna sunno ka dhigay midna waajib waa maxay? Waa niyada. Markaa niyadu labada arrimood bay leedahay. Cibaadadii caadaadka way kala socdaa. Waxaa kaloo kala socdaa cibaadaadka maraatibteedii ayay kala socdaa. Niyadu qiimaha ay leedahay, shay markii hore caado ahaabaaba haddii niyo fiican loo helo ay cibaado u rogtaa. Ruuxu cuntaabuu cunayaa, wuxuu cunaybaa daacada ugu xoogaysatid, niyay u noqonaysaa iyo cibaaday u noqonaysaa oo kale. Bal taas hurdadii aad waqti fiican kacdi ama salaada habeennimo ama subaxii aad u kacdi u seexay niyadaas. Haweenaydiisii isagoo u tegayo qaradkiisa iyo niyadiisu ay tahay icfaaf, aad dee zine iyo waxaa kaga badbaadeen labadiinuba, shaygii waa cibaaduu noqdaa. Maxaa ka dhigay? Waa waxaan ujeeddadiisayd. Haddii intaaba iska daayo uu cuntadiisii iska cunayo, haweenaydiisii isaga tagay, isagoon qalbigiisa niyadaasi aanay ku jirinba, iyada caaday noqotay. Oo markaa shaygii caadada ahabay niyadu qiimaha ay leedahay cibaado u rogtaa. Haddaba bal waxaan leenahay soomka marka ay noqoto, Soomku hadduu farad yahay, saa Ramadaanta imika aan joognoo kale, waxa ay tahay niyadiisii dee waa rukniga arkaantii kaba midee, laakiin waxaa laga maarmaana habeennimadii intaan waagu baryin ruuxu inuu kusii talagalo, sii qasto. Waa shaygan aad inaad samaysa aad u qastaysunbaabay niyadu ay tahay. Waayo Rasuulka Ilaahay baa wuxu uhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: "Man lam yubayiti siyaama waxa weeye min alleyli falaa siyaama lah." Ninkaan kusii talagelin ee niyadiisa aan dee kusii seexan, aan kusii talagelin berri aada soomtidba, waa Ramadaan marka ay tahay iyo soomka faradkaa guud ahaanba, soom uma sugnaanin. Marka niyadii maxay tahay? Waa arrinka aan sheegnay. Waqtigeeduna maxay tahay? Marka soom waajiba uu yahay saaf Ramadaan oo kale, in habeennimadii la niyoodo. Habeenkii haddaad fiidka ka niyooto iyo haddaad imaka waxa weeyaan marka suxuurta aad niyooto, waa isla miduun. Ruuxu hadduu isagoo ku talagalay cishaayiba markaa uu tukaday ama subax cadcaduba ay dhacday berri aad soomtuu iska seexdo, wax cuno, wax cabow, haweeneydiisii u tago, niyadii ma baaba-ayso, niyadii ku celi lama odhanayo, ee waa inuu habeennimadii inuu sii niyoodo. Bal taasi soomka waajibka. Ama soomku sunne hadduu yahay, soom sunno aba weeye, habeenkii kumaa talagelin, markii waagu kuu barya adi oo dee cadceediba ay soo baxdeed, barqaba joogto, waxna maad cunin, waxna maad cabbin, ayuunbay kugu soo dhacday maanta maad iskaba soomtid. Markaa haddaad niyeyso, soomka sunnaa wuu noqonayaa. Isaga waajib maaha in habeenkii lagu sii talagalo. Adoon habeenkii ku talagelin oo islahaa berri iska cun, ayaa hadday kula noqoto, haddaanad wax intaas soomkii jabiyey laba iman ayay kuu noqonaysaa. Waxaa Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dhacday isagoo maalin gurigiisii yimi oo uu yidhi, Caaisha gurigeedii baabu ahaa, ayaa wuxuu yihi: "Wax dee la cuno ma haysaan? Subax baanay ahayd, cadceediiba ay soo baxdayoo." Maya ayay yidhaaheen, waxba gurigii Rasuulka Ilaahay ma yeelo, wuxuu ku afuraaba ma yeelo ama uu ku quraacban u noqdaa. Markaasuu yidhi: "Fa innii idan saa'im, haddaba waaban iska soomi weeye." Waqtigaas buu soom niyooday. Bal taas marka waxaa u bannaana ruuxu isagoo soomku hadduu sunno yahay dee ku talagalay habeennimo kuba seexday, hadduu barqadii dee uu iskaba daayana, iyadana xaggii sharciga wax cidhiidhaya iyo taasi maba jirtee. Bal waxaan leenahay niyadu waa ta aan soo sheegnay. Farad marka ay tahayna waa in habeennimo lasii niyoodo. Bal ama sunnaa iyada maalintii baad niyoon kartaa, kol haddaan intii waagu barye wax soom jabiye aanad laba iman, waana kuu noqonaya, ajrigii soomkana waa lagu siinaya. Waa fudaynta Ilaahay noo fudaydiyey. Kaasi waa rukni. Rukniga labaad waxa weeye alimsaak can ilmuftiraati min duluuci alfajri ilaa quruubi shams. Ruuxu wixii soomka jebinayay inuu iska ilaaliyo, afkiisa ka xidho, iyo dee halkii laga bilaabo marka waagu baryo, aadaanka dambe markaa uu dhaco, iyo ilaa ay cadcadu ka dhacayso. Intaa dee waa intaan garanayno, waa intaasba soomka arkaantiisa waa intaas. Waa niyo kol hadduu farad yahay, niyo habeenkii lasii niyooday waqti kaba mida uun. Ruuxaa kacay ee suxuurtii ee markii aadaankii dhowaadayna iska caday, dee wixii kaba joojiyey niya kama maqna, waa niyeysan yahay. Bal waxa weeye niyada iyo inuu dee wixii soom jebinaya iska ilaaliyo un. Arkaan kaleba maba laha soomku, intaasay tahay. Marka bal waxa weeye taasi waa in soomkii waxaan nidhi waa waxyaalihii muftiraadka. Maxay haddaba muftiraadku yihiin? Maxaa soom buriya? Kolle waa wax laydiin sii sheegay lana wada garanayo, laakiin waan isxusuusinaynaa une. Bal wixii soomka burinaya, wixii la cunaya, wixii la cabaya waan garanaa, waa buriyaan. Waxaa la mida maanta waxaa la cunaya, waxaa la cabaya halkoodii gelaya ibartan ama siirooyadan ruuxa lagu taagayo markaa uu xanuunsanayo ee uu kaga maarmayo wixii uu cuni lahaa iyo wuxuu cabbi lahaaba taasi. Waayo cuntadii wixii looga jeeday baa iyadii lagu gaadhayaayo, iyaguna soomka way burinayaan. Haddii dee ruux saasoo taa u baahdayba waaba xanuunsanaya, inuu iskaba daayaba weeye, laakiin soomkii way burinayaan. Waxaa laba mida ruuxii oo dhiig lagu shubo. Waxaan aan cunaynaen cabbayno dee dhiig baan kaba helnaa, dhiiggii baa lagu shubay, quwadii halkan uga imanaysay ayuu kaba helayaa. Ruuxa maaha bixinaya dhiigga, waa ka lagu shubayo. Iyaduna wixii la cunayay, wixii la cabayay bay la mid tahayoo dee ruuxaasna kolley malaa ruqsadii baabu haystaaye, laakiin iyadna soomkii way burinaysaa. Waxyaalaha kale oo dee waxa weeye markii Ilaahay inoo fasaxay Habeenkii oo dhan inaanu Ramadaantii waxunahu kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri, ayaa muxuu ihi uma atimu siyaama ila alleyl. Habeenkii waxcuna oo waxcaba, marka aad kala garataan iftiinka waaga iyo habeenka madowgiisa kala garataanna, khalaas ka joogsada oo soomkii taam yeela ilaa ay cadcadu ka dhacayso. Oo bal markaa taasi waa mid. Waxaa kaloo soomka wixii burinaya waxaa ka mida ruuxu hadduu iska matajiyo, haddii ruuxii ciladii ay kuba kacdo, xanuun yimaado oo uu iska matago, soomkiisii uu wadanaya, uu ka luqluqanaya uun. Laakiin ruuxii isagu ama wuxuu ursaday ha noqoto ama gacan iyo caday uu iskeliye haba noqoto, isagaa iska keenay matagii, iyada kaasna soomkiisu uu jabayaa, qadaa lagu yeelanaya maalintaasoo. Rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi man daracahu qay'un wa huwa saa'im falaysa calayhi qadaa'un wain istaqaa'a falyaqdi. Ruuxa uu ka qaalib noqdo matag, matag baa kaba yimi, ikhtiyaarkiisa ma aha, waana sooman yahay, qado laguma laha, soomkiisii uu iska wadanayaa. Laakiin ruuxii isagu iska keenay ee iska matajiyey ha qadeeyo, rasuulka Ilaahay xadiidkiisii weeye. Waxyaalihii kale burinaya maxaa kaba mid ah? Waa dee jimaaci, ninkii haweenadiisii u taga, kaasba soomkii uu jebiyaa. Soomku hadduu farad yahay iyo hadduu sunno yahay, hadduu kii Ramadaan yahay, hadduu nadar ama wax kale yahay, horta jimaacaasi waa burinayaaba. Laakiin arrin baa jirto, markay Ramadaan tahay, soomka Ramadaanun ay tahay, hadduu ruuxu soomkiisii ku buriyey jimaac, maalintaa gaar ahaan buu u qadaynayaa, dee dembina waa kuba dhacaye, kafaarana waa saaran tahay haddii Ramadaan ay tahay baan idhi. Kafaaraduna waqtiyadii hore addoonmaa jiri jiray la xorayn jiray, tiimaba jirtee, waa 2 bilood oo isku xiga maalinna aanu afur inuu soomo ninkaa isagu soomkiisii jimaac ku jebiyey, 2 bilood oo isku xiga oo weliba maalintii dheer tahay uu qadaynayay oo aanu marna afurin, wax dee isaga uu qaadi kari waaye sida xanuun mooye, ikhtiyaarkiisa aanu afurin, haddii kale waa inu dib u bilaabee. Bal taaba weeye, waa soomka Ramadaan. Laakiin hadduu soomku yahay Ramadaan baaba wax lagu lahaa, bishii Shawaal iyo wixii ka dambeeyuu qadaynaya, qalla Ramadaan isagoo ku jira ayuu haweenaydiisii u tegey, maalintaa dee soomkii uu buray, maalintaasna waa la qadaynayaa, laakiin kafaara ma imanayso. Kafaaradu waxay timaadaa waa Ramadaan soomkeed oo dee jooga Ramadaan ah oo markaa arrinkaa lagu buriyo. Amaa soomkii kale waajibba haba noqdeen, qado Ramadaanba haba noqdeen, ee bil aan Ramadaan ahayn ruuxu uu jimaac uu kuba buriyey, maalintaa qadaheedii baa lagu yeelanayaa, soomkii waa bureeye, laakiin kafaara ma imanayso. Kafaaradan labada biloodii iyadu ma imanayso. Bal taasba weeye. Waxyaalaha kale soomka buriya waxaa ka mid ah ruux hadduu sanka wax iskaga shubo, dawo dhaadhacda markaasoo xalqigiisii hungurigiisii gaadha, ama afkiibaabuu wax kaba qaatay hungurigii gaadha, kuwaasna soomka way burinayaan. Wax la cuniya wax la cababayaani ahaaninbe. Waayo rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh isagoo saxaabi Laqiid ibnu Sabira la yidhaaho baraya siduu u weysaysanayo ayaa wuxuu ku yidhi wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Markaad weysaysanayso waxaad aada ugu xeel dheeraataa sandaarsiga, oo biyahan aad sanka gelinayso neeftaada ku jiid ilaa bacraarka iyo halkan khayshuumka aad gaadhsiinayso, haddana soo celinayso. Laakiin haddaad sooman tahay waaba intaasay wax ku dhaafaan ee ha ku xeel dheeraanin weeye. Marka bal waxaan leenahay qadratul anf iyo qadratulfam hadday maaha intan yarun hadday ku dhammaadaan, intan yarun ay ku baaba'do ama carabkan uu kuba baaba'o, dee joof maaha oo soomkii kuma burayo. Laakiin hadday hunguri gaadhaan wixii ama sankayba yimi amase waxa weeye dee biyaba kaba ahaaba noqdo ama ay afba, iyadna soomkii wuu burinayaa. Waana taa xadiidkeedii aan sheegnay. Waxyaalaha kale soomka buriya biitifaaqi ahlicilmi waxaa kaba mid ah ruuxii oo manidiisii isagu iska keena, ikhtiyaarkiisa weeye, shahwadiisiibuu iska keenay, dhunkashuu ku keenay, wuxuu daawanayo waxyaalahan dee ay daawadaana dhalinyartaas iyo waxaasuu iskaba keenay, taabasho uu dee wax taabtay ayuu kuba keenay. Adigu waa wax isaga xaggiisa kaba yimi oo ikhtiyaarkiisa ah ayay manidu kagaba timi, iyada taasna soomkaasi maalintaa uu jabay, waa burayaa, qadana waa lagu yeelanaya. Laakiin haddii manidu ay kaba timaado ixtilaam.
Macnaha waxa weeye dee waxaan naqaano waa seexdayo isagoo Ramadaanba ahoo wuxuu ku riyooday, wuxuu ku riyoodo manidii unbaa kaba timi, taas wuu ka maydhanayaa uune soomkiisa wuu wadanayaayo, ikhtiyaarkiisa maaha. Wax xusuusa yaroo kol ku soo dhacday qalbigiisa unba ay wax kagaba yimaadeen, iyadana taasi ma waxa weeyaan ikhtiyaarkiisaanay kuma jirinoo soomkii wuu iskaba wadanayaa. Laakiin wixii sabab ahaa, ama qubla ha noqoto, taabasho ha noqoto, waxa weeyaan gacanuu iskagaba keenay ha noqoto, adigu waxyaas ikhtiyaarkiisa uu isagu iskagaba keenayna soomkii iyadna way burinayaan. Ee ixtilaamkii laakiin ma burinaya waxaan ikhtiyaarkiisa ahayn. Waxyaalihii kale soomka burinaya waxaa ka mid ah haweenaydii haddii dhiiggii uu kaba yimaado iyadoo sooman, ama nifaaskii oo dee waabay dhashay ama xaydkiibaa kaba yimi, xataa haddii waqtigii afurka uu intaanay cadcadu dhicin ay tahay, dee cadcadu dhacday dee soomkii waa u dhammaaday, weli cadcaddi may dhicin, waqtiyadan aan ku jirna ama waqtiyo ka dambeeyey kaba yimaadeen, iyada markaasna soomkii waa buraya. Iyaga soomka xaaraan baabu kaba yahay dee iyagoo aan Daahir ahayn inay soomaan. Marka haddii iyadoo cadceeddii uun ay wax yari ay kaba harhsantahay inay dhacdo ama afurkii uu dhow yahay dhiiggaasi yimaado, iyadana maalintaas dib bay u qadaynayaanoo soomkaasi iyadna waa buraya. Bal umuurihii kolley marda qaybo kalean ku laami doonaa waxyaalaha ruuxa u bannaanba ee waxyaalihii burinayey ee isaga muftiraadka ahaa ruuxuu iskaba ilaalinayey, bal intan ku soo ururiyey taas bay noqon. Laakiin bal masaa'il midhodha ayaan raacinayaa. Ruuxu hadduu isiloobo oo isagoo isilowsan wax cabo ama wax cuno, waa isiloobay, soomkiisii dee markuu xusuusto kollay intii uu iskaba tufiye soomkiisii uu fayow yahay, wax qada'ana laguma laha, waanuu iska dhammaysanayaa kol hadday ilow ahayd. Waayo rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: man nasiya wahuwa saa'im faakala aw sharib falyutima sawma fainamaa adcamahu allahu wasaqaah. Ruuxa isiloobay isagoo sooman ee wax cuna ama wax cabba, soomkiisa ha iska dhammaysto, soomkii kamuu jabin ee soomkiisa ha dhammaysto. Ilaah baa tani ikhtiyaarkiisii ma ahayn oo uu isiloobay, wuxuu ku talagalayna ma aha. Marka Ilaahay baa quudiyo arsaaqay uunoo waraabiyey ee waxaweye soomkiisii ha iska dhammaysta. Taasi bal waa mid. Hadday waxyaalaha aynu soo marnay soomka jebinaya mid ka mida uu ruuxu la yimaado, Ramadaanna qado maahee waa adasan iminkaan kuba jirno, ruuxii baa ka soo qaad soomkiisii waxyaalaha mid ka mida ayuu ku buriyey, soomkii uu kagaba jabay, waana Ramadaan ee maaha Ramadaan ka baxsan ma aha. Inta maalinta ka hadhay xurmay leedahay, bishiibaa xurmo leh. Markaa inta maalintii kaba hadhay iyadana waa afxidhnaanayaa iyadoo qadihii lagu leeyahay, waa bishiiaa la weyneynaya. Laakiin taa waxaa ka duwan isagoo Ramadaan ay wax dhaafeenba qada ayuu qadaynayay bil aan Ramadaan ahayn, kafaara ayuu markaa soomayey oo kale, nadar buu u soomayey, bal matalan taas oo kale soomkiibaa markaa wuxuun kaga jabay waxyaalaha aan soo tilmaanay kaba mida. Isaga dee Ramadaanna ma joogee, waqti la yidhaha xurmadeedna ilaali markaa ma joogee, wuu iska cuni iska cabbi kaasi. Laakiin Ramadaan marka ay tahay soomkiina uu waxyaalaha wax ka mida uu kagaba buray, inta maalintii ka hadhsan xurmada bisha iyadoo la ilaalinayo uu afxidhnaanaya. Taasi waa mid. Laakiin halkaa maxaa imanaya? Ruuxii musaafirka ahaa ee safarkii daraaddeed u ruqsaystay ee iska afuray ayaaba beledkiisii soo gaadhay iyadoo cadceeddii soo jeedo, cadceeddii buu soo jeedaa, waxa weeye beledkii buu soo gaadhay, laakiin dee markii hore safar buu ahaayo u afurnaa. Kaas isagu kan la mid ma ahoo marka hore uu ruqso haystay, way u bannaanayd afurkaasi, hadduu iska sii wato wax iska cuno looma diidayo, walo ay tahay dee dadka dhexdooda inaanu muujisan ama ay tahayba dadka si uu u dhowro inuu iska ilaashaday inta ka hadhay, laakiin isaga markii hore fasaxaystay. Waxaa la mid a ruux xanuunsanaya intii hore uu caafimaaday, laakiin dee maaha niyadii hore ma jirto, maalintaa xanuunkii hore ayuu u afurnaa, laakiin imaka uu caafimaad qabaa, xanuunkii waa kaba go'ay, iyadana inay cudurdaar buu lahaa, waa loo ruqseeyeyna, fasax buu u haystaye, wuu iska sii wadan karaa, wuxuu iska cuni karaa, laakiin dadkii una ha dhowra ayay noqonaysaa taas. Waxaa la mid ah haweenaydii hadday iyadoo caadadii lahayd oo sidaa aan u soomin maalintiibay Daahir noqotay, Waabay kaba maydhatay arrinkii. Iyadana dee ruqsay haysatay, fasax bay haysatay. Haddii maalinta inteeda dambe ay iska sii way markaa cunto, looma diidayo. Iyaga laasim saddexaa qolan sheegay waajib kuma aha iyagoo maalinta xurmadeeda ilaalinaya inay waxa weeyaan afxidhnaadaan, waayo marka hore dee fasaxay haysteenoo soomkoodan soomkaa fasaxa iyo cudurdaarka sharciga ay kuba afureen buu ahaa. Haddii dee ay dadka laakiin dhowraan baa mudane. Bal taasi waa masaa'il intaa hore ku tacalluqsan. Ruuxii soomanaa bal waan ayaan iyada mubaaxaadkii baan ku soo ururinayaaye. Ruuxa sooman waxa u bannaan inuu maydhaa, uu bannaan yahay si uu doono uu maydho. Rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waxay noogaba sugan, safarna waaba ahaa, waanu soomanaay isagoo biyo isku rusheeyey oo waxa weeyaan kulayl daraaddeedee jiray ama cadash, taas Rasuulka Ilaahay bay noogaba sugan tahay. Bal markaa ruuxuu maydhan karaa. Haddii ay dhacdo badda inuu tago, galo, u dabaasho, dee uu biyihii un afkiisi iyo sankiisii kaba dhowrto, iyadana looma diidayo oo dee soomkiisii waa geli karaa taas, biyo waa quusi karaa, waanu maydhan karaa, waa shay u bannaan baan leenahay. Waxyaalaha kale bannaan waxaa kaba mid a indhakuushii oo kale, igtixaalkii. Xadiid baa ku yimi sanadkiisa yaanu xoog bannaan ba Rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh in la arkay isagoo indhakuushay iyadoo Rabadaantee. Bal waxaan leenahay indhakuushaa la marinaya ee soomku ma aha sida xajka oo kale oo ashcad aqbar, ruuxa ziinadii ka tegay uuyo ziinadii laga wada tegayo, ruuxuu iska dhaashanaya, kariimkiisii buu marsan, udgoonkiisii buu marsan, waa taas xajkii waxba iyadoo soomkii looma diidayo. Bal markaa indhakuushna waa taas oo kale. Waxaa iyadana bal waxa weeyaan soomka wixii aan burinahayn u bannaan kaba mid a alqadratu filcayn. Ruuxa indhuhu hadday xanuunayaan oo uu dawo iskaga teexiyo, indhihii buu dawo iskaga teexiyey, way bannaan tahay taasi weeye. Way jiraan a'imadii fuqahadii hore barhkood iyo kuba tegaya dee isha ay leeyihiin waxbaa markaas manfad baa jira oo waxa weeye way burinayaan wixii lagu tiixinaya, laakiin dee a'imadaa horeba sida Ghazaali iyo rag ka horreeyeyba waxay leeyihiin maye, isha iyo joofka calaaqo ama meel furani kama dhaxayso. Bal waxaan leenahay ruuxu kol haddii uu indhakuushaasna waa taan sheegne, indhihii uu u baahdo wax iskaga tiixiyo, iyada taasi waxa weeyaan way u bannaan tahay, way bannaantahay oo la mid maaha sanka wixii lagu tiixinaya ama lagu dhibcinayo caloosha ama joofka u dhaadhacayo oo kale. Waxaa iyadna meesha imanaysa dhegtoo kale, dhegihii hadduu ruuxu u baahdo taas fuqahadaa hore iyo a'immadaa hore qayb kaba mid ah waxaabay dee ka dhigayeen inay haddii dhegta wax lagu shubay iyadna soomkii jebinayso, laakiin iyaguba barhkood way u baraarugeen taas, waa raggaa hore way uba baraarugeen. Dhegtu imika haddaan biyo ku shubno ama aan duhn iyo waxyaalo kale kuba shubno, dawo kuba shubno oon iyadu dilaacsanayn, dee wixii markan soo celina way ka soo noqonayaanoo ma dhaafayaan. Marka uma furno dhegtu jawfkii iyo gudihii uma furno taas oo kale. Haddii markaa dhegtii wax laguba shubaan leenahay, haddii dhegta xuubkeedu dilaacsan yahay, haa, way dhaadhacayaanoo ama marka la maydhayo kaleo dee waxbay kuba dhaadhacayaan, laakiin dhegtu hadday fayowdahay intan ma dhaafsana oo kuma furna dibaaqii iyo maskaxdii iyo xagga ama jawfkii uma bannaana. Saa daraaddeed wixii lagu tiixiyey ama laguba shubay dhegtii iyadna soomkii ma burinayo. Waxyaalaha aan soomkii iyadna burinayn waxaa kaba mid ah markaa taas, laakiin dhegtu hadday dhaawacan tahay oo xuubkeedu dilaaco oo waxa lagu shubay ay gudaha u dhaadhacayaan, haa, soomkii uu burinaya, ama wax lagu maydhaya ha noqoto ama wax kale, laakiin waa markaa ay fayowdahay. Waxyaalaha imanaya dadka dhiigkarka leh oo kale ama naqaska laan u jeeda, bahashan ay isku buufiyaan ee naqaska ah, waxa weeyaan kolley dawo yari waa ku jirtaa, oxygenna waa kuba jiraan, wixii markaa isku buufiyaanna waa tan azmadii iyo wixii naqaskii uu kaba go'ayo ama wixii haystay uu kaba go'ayo. Laakiin waxaase xataa hadday qoyaanka qadrada yar ee raacaysa carabka ma sii dhaafayso, wax calool u dhaadhacaya ma aha, carabkii ma dhaafayso, kama badna biyahan aan ku luqluqanayno markaan iska soo tufno, maaha biyihii inaan iska soo dhammaynay, carabkii waxbaa ku hadhay, waxaase waxaa biyihii kaga hadhay candhuufteenna way raacayaan oo caloosheenii way tegayaana, waxaynu laakiin iska ilaalin karna ma aha, iyadna intaa kama badno. Bal waxaan leenahay waxaa dadkaa iyagu naqasku hayaan.
Ay isku buufinayaan bakhaakhaas oo kale, dadkaa rabbiga naqasku soomkoodii ma jebinayaan leeyo. Wuxuu inta badan waa wax yaroo kooban waxa dawada ku jira, oxygenkiiyo waxaa israacay, carabkan kama sii ma sii dhaafayo, biyaha aan ku luqluqanna waxa ka hadha ayaaba kaba badanoo intaas ma gaadhsiisna, bal taasna iyadana maba jebinayaan leenahay taasoo kale. Kolkol waxaa dhaca dadkan dhiikar kale markuu aada u kacoo kale waxyaalo aqraas yaroo carabka hoostiisa loo geliyo oo xididada carabku ay qaadaan oo ilaa wadni iyo halkii gaadhsiiyaan. Wax la liqaya maaha, wax raacaya afkiiya maaha, waa wax shucayraadka ama xididadaa yaree dhiiggaasi uu qaadayuu nuugayo uunba weeye. Iyadna waxaan leenahay markaas ruuxu u baahdo iyadna soomkiisii taasi maba jebinayso. Dee luqluqashada iyo sandaarsigan waa taan weysadeeniiba aan kulaba imanayno inaan lagu xeel dheeraanunba weeye. Waxaa la mid a cadaygii la cadayanayey. Kolley xagga madhabka waa gelinka dambe marka la gaadho in waxaa roon cadaygii in layskaba daayo, taasba weeye. Rasuulka ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagoo sooman in badan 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 baa la arkay isagoo cadayanaya. Aimada iyagu kuba tegay bacdalcasri ama gelinka dambe in cadaygii layska daayo, maaha soomkii ma jebinayo haddaan waqtigan cadayanana dhibaata ma jirto. Ee waxay eegeen rasuulka ilaahay wuxuu ihi salawaatullaahi wasalaamu caleyh: la khuluufu fami saami adyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Ruuxan sooman markuu muddo aanu cuntada cunin, waxa weeyaan afkiisa raayaxadii way isbedelaysaa, caloosha bukhaarka ka soo kacaya waxaasoo wax la arkaa wax dadku ay dhibsadaan oo yar inuu yeesho urtaa uu yeesho. Haddaba khuluufka iyo lownka ama afkii taas kuba imanaya ayaa Ilaahay agtiisa kaga udgoon shaygan miskiga ee waxyaalaha udgoonka uguba udgoona. Xadiidku taasuu kuba yimi. Waxaana culimmadu markaa ay leeyahaen qolooyinkii jaanibkaa kuba tegay, cadayashaduna khuluufkiibay baabiinaysaa, laakiin khuluufka wax calool kaba imanayo kolley caday kuma baaba'aye. Bal waxaan leenahay rasuulka ilaahayna waa cadayday waqtiga, haddii layskaba ilaaliyana dee waa taa aimada qaarkood ay kuba tegeen, wax soom burinaya maaha. Arrin baa jirto ah dadka qaar ama dee inay ama laguba cadaydo cadaygan waxaan macjuunkan waxaan la mariya laguba cadayanayoba, taas oo kale kolley raayaxa iyo dee wax xoogle ayuu leeyahay. Intaa ilkii marka la mariyo haddii laga dhammeeyo wax dhaafay ruuxa jirinna soomkiisii ma burinayo horta, laakiin waaba waxa roon inuu taa habeenkii u dibdhigto, inuu habeenkii u dibdhigto ayaaba roon. Sababta walow aan leenahay imaka haddii aanay carabkii wax dhaafin wuxuu liqay jirin, intiina uu kaba luqluqdo intaasun ay tahay soomkiisii kuma burayo hadduu lama yimaado. Laakiin bal waxaan leenahay waxa roon ba inuu kaa dibdhigto. Wuxudgoonoo la marsado ama wuxudgoonoo la uursadaana iyadna dhibaata ma jirto. Waxaaba jirta sida hooyooyinkaoo kale ay kuba imanaysaa cunto caruurtoodii iyadoo sooman ay uba samaynayso, oo dhici karta inay dhadhan bale inay bislaatay in kale ay taas iyadoon liq ahayn ee dhadhamada adeed ay tahay dawqaa yar, carabka aan dhaafahayn, calool aan tegahayn, xalqi iyo hunguri aan gaadhahayn, intaasoo kale ah haddii loo baahdo xaaja timaado iyo baahi ay timaado, iyadna soomkoodii kuma burayo. Waxyaalaha kale iyadna badnaa waxaa kaba mida ruuxii hadduu xanuunsanayo dhiig laga qaado. Dhiiggan ka hadlayna uu burinayo waa ruuxa dhiigga lagu shubayay ahayd, laakiin haddii ama si uun loogaba qaado taxliil daraaddeed in dhiigga lagaba qaado, iyada bal matalan taas waxa weeyaan soomkiisii kuma burayo soom. Laakiin haddii isagu dhiig uu shubayo, dhiigga uu shubaya wax isagii ku noqonaya maaha, bal waxa weya waa cid buu u shubi karaaye. Laakiin waxaan leenahay dhiiggaa badan waxaa dhici karta marka dambe ruuxii inuu daciifo, soomkiisiiba wadi kari waayo. Markaa bal wixii dee soomkiisa daciifinayay, soomkiisa dhici karta ku keenaya khatar inuu soomkiisii wadi kari waayo, inuu iskaba ilaaliyaa way mudantahe, laakiin ma burinayo. Waxaa la mid ah toobinkii, xijaamadii. Rasuulka Ilaahay isagoo sooman uu istoobay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Xadiid Bukhaari kuba sugan, Anas ibnu Maalik baa lagu yidhi: hal kuntum takrahuuna alxijaamata lisaa'im? Haddaa asxaabtii rasuulka Ilaahay tihiin, ruuxa sooman miyaa u nici jirteen inuu istoobo? Wuxuu uhi: laa, ilaa min ajli dacfi may laakiin waxaa jirta waa dhiiggan laga qaadaya, waxaa dhici karta inuu soomkii wadi kari waayo, uu daciifo. Arrinkaa daraaddeed baanu u karhi jirnay. Haddaanu ruuxu ku daciif ahayn oonay dhibi ugaba imanahayn, soomkiisii aanay khatar ku keenahayn, iyadna taasi soomkii Ma burinayso. Arrinta kale waxa weeyaan aan leenahay ruuxuu maydhigii la maydhanayay, janaabo laga maydhanayay, hadduu habeenkii haweenaydiisii la kulmo oo isagu weli maydhan waagu uu beriyo, dhibaata ma jirto, soomkiisi wuu sugnaanayaa. Dee kolley salaadii buu u maydhanayaayo. Marka hadduu rasuulka Ilaahay baa dhacday inuu kaana yudrikuhu lfajru wa huwa junub weeye, weliba Ramadaan ay tahay, isagoo aani markaasi weli ka maydhan in waagii ama aadaankii dhacayo, dee waa maydhanayay uno ama waagii la beryay. Markaa ruuxu hadduu maydhigii dib dhigto oo uu laakiin salaadiibuu kolley dee ay tahay inuu u degdegee waagii ugu baryo isagoon maydhan, iyadna shay bannaan weeye. Waxaa la mida haweenaydii haddii habeenkiibay Daahir noqotay, dhiiggiibaa ka go'ay, weli may maydhan, soomka way sii niyeynaysaa, soomkeedii way sii niyeynaysaa. Maydhigii baa meeshii yimi, hadday habeenkii maydhatona waaba sax, haddaanay habeenkii maydhana dee kolley salaadiiba aynay waajib ku noqonaysa, u maydhanaysaa waagii uu ka baryay iyadoo maydhan, niyadii soomkuna way u xidhan tahay, waanay maydhanaysaa uun, soomkeedina taasi waxba ma yeelayo. Waa taas, waa labadaa xaalaba markaan eegno, waayo rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa taa iyadoo ixtilaam isagu muu lahayn be ehelkiisa ay tahay kulan uu la kulmay ayaa waaguu beri jiray. Xadiidkuma saxiixu kuba sugan yahay, uu maydhan jiro markaasuu saa kuba soomi jiray. Bal taaba weeye. Bal waxa weeye wixii in arrin kalena way jirtaayo, dee kol haddaan masaa-ishaan leenahay maxaa bannaan ine wixii burinaya, waxaan idhi jimaaci waa burinaya, manidii oo layskaba keenaa way burinaysaa. Isagoo haweenaydiisii ama taabtay ama dhunkaday hadday manidu kaba timaado soomkii waa ku buraya, isagiibaa sabab ku leh. Laakiin haddaan intaasi iman, waxa weeyaan dhallinyarada uma jeedo, dhallinyaradu isma xajin karayaan ama waa laga yaabaa hadhow wax kale ay timaadee, dadkii dhallinyaro aha iskaba ilaaliyeen. Laakiin ruuxu hadduu arrintaa ka aamin yahay inuu wax dambe sameeyo oo ama haweeneydii la mubaasharoodo ama taabto ama uu dhunkado, laakiin wax yimi aanu jirin oo kaba yimi oo manii taasiya, bal waxa weeye dee soomkiisa waxba kuma noqonayo. Laakiin Caaisha si ay tidhi rasuulka Ilaahay markay kaba soo warantay inuu dee laba iman jiray, qubladaa laba iman jiray, ayaa waxay tidhi wa kaana amlakakum liirbi. Laakiin rasuulka Ilaahay waa isxajinayayoo intaa wax ka badani kamay dhac ahayn. Markaa dee ninkii odayo iyo da' mooye ninkii dhalinyarada ahaa ee laga yaaba halka hadduu gaadho marka dambe wax kale ay kaba imanayeen, iskaba ilaali baa la odhanoo dee kaba dhowro, soomkaaga ilaasho. Bal markaa waxyaalihii mubaaxaadka ahna taasba weeye. Inaan kusoo horiyo sunnayaashii kamaan hadlin, ee wuxuumaan kaba hadlay arkaantii iyo mubdilaadkii iyo waxyaalaha mubaaxaadka ee ruuxu markaa uu sooman yahay uba bannaanba weeye. De kolleyna wixii aan isuba dardaarmaynina waa taa aan horraysiiyey, haatan bishiina waa taa socotay, iyadaynu maalin dhoweyd lahayn maantay ama caawaan eegaynaa, waa taa caawaba 18 noqonaysa. Bal waxa weeyaan waqtigaa yare inoo hadhay, weliba intii uguba fadliga badnayd baa hadho, 10kii dambe ayaa inoo hadhsane, aan ka faa'iidaysano oon dadaalkii badino, waxyaalihii inaga markaas inaga dhaawacayay inaan iskaba ilaalino, dadaalkii hadday tahay habeenkeeda iyo maalinteedaba aan badino. Markaas iyadoo dee insha Allahu tacala Ilahina waxaan kaga baryaynaa kuwa uu bishan uu u dembi dhaafo, u naxariisto, ee waxa weeyaan naarta uu kaba xoreeyo inuu inagaba dhigo. Kolley hadalkaygina intaasaan kusoo ururiyeyey intii aan islahaa tidhaahayd. Ilahayna waxaan kaga baryaynaa qabuul. Oo subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna wakrimna walaa tuhina waacdina walaa taxrimna waathirna walaa tu'thir calayna waardina warda cana. Allahuma taqabal mina asiyaama walsalaata walqiyaam wasaa'ir alacmaali wajcalha khaalisata liwajhika alkariim. Allahuma ya rabi ya arxam araaximiin ya arxam araaximiin ijcal xadana min hada ashahr almagfirata walraxmata walcidqa min annaar. Wsala allahu calaa sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam walxamdu lilahi rabi alcaalamiin. ماشي.